Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa qisada wiil ka soo jeeda dalka Morocco, laguna magacaabo Ashraf Asakaaki. Shakhsigani wuxuu fuliyey howlgalkii baxsi ee ugu weynaa ee ka dhacay gudaha dalka Biljamka. Qisadiisuna waa mid la yaab badan oo gudaheeda ay ka buuxaan dhacdooyin cajiibi. Sidaa darteed muuqaalkeenana idinku soo gudbin doonaa qisadiisa oo faahfaahsan ee la soco ilaa dhammaadka. Bartamihii toddobaatameyadii qarnigii hore, qoyskii Ashraf Asakaaki waxay u haajireen dalka Biljamka si la mida sida ay sameeyaan dadka u haajira waddamada Yurub, iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan oo ka degan midda ay waddankooda ku haysteen. Sanadku markuu ahaa 1983-dii, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay qoyskan wiil, wiilkaasoo ay ku magacaabeen Ashraf Isikaki, ahna ninkan ay ku saabsan tahay qisadeennani. Waxaa socday maalmihii, Ashrafna wuu koray oo wuu weynaaday. Markii uu gaadhay Ashraf daada waxbarashada, nasiib darra wuxuu kaga hadhay waxbarashadiisii meel hoose oo ahayd dugsiga hoose, wuxuuna intaa kadib u baydhay dhanka khaldan ee aan wanaagsanayn. Waxay ahaayeen isaga iyo asxaabtiisu qaar ka xada dukaamada alaabaha, iskuna dhiirigeliya oo isku taageera ficilkaas. Wayna la socdeen oo way la weynaadeen ficiladaasi Ashraf ilaa laga qabtay oo laga xidhay sanadkii 1996-dii. Wakhtigaasna wuxuu jiray Ashraf 13 sano jir. Daadiisa oo aad u yarayd awgeedna waxay ku xidheen oo ay geeyeen meelaha lagu tarbiyeeyo carruurta. Laakiin 2 sano kadib waxaa awooday Ashraf inuu ka baxsado xaruntaas. Kadib baxsadkiisiina waxaa la sheegay inuu geystay wax ka badan 15 dhac uu kala geystay bangiyo kala duwan. Markasta uu dhac geystana wuxuu ahaa mid kala kulma ciidamada iyo dowladdu inay cayrsadaan, laakiin markasta wuxuu awoodayay inuu ka baxsado ilaa lagaga magacaabay warbaahinta waddankaas magaca midkii wareeriyey ciidamada. Wuxuuna ku jiray sidaas ilaa laga qabtay sanadkii 1999-kii, isagoo jiray xilligaas 16 sano jir. Markana isagoo daadiisu yar tahay haddana umay tixgelin arrinkaas, waxayna geeyeen mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag dalka Biljamka. Halkaasna wuxuu kala kulmay dhaqan aad u xun, aadna u adag. Intii uu ku jiray xabsigaasna waxaa lagu soo eedeeyey Ashraf eedeyn labaad oo aan ahayn midii hore. Maalin maalmaha ka mid iyadoo baadhitaan lagu wada maxaabiista ayaa waxaa laga helay qolkiisii maandooriyaha herawiinta, waxaana dib loo saaray xukunkii iyo maxkamaddii, iyadoo sanadkii 2002-diina lagu xukumay xukun xabsi daa'ima, isagoo weli Ashraf wiil yar oo aan dhaafin da'da 19 jirka. Markaasna wuxuu dareemay Ashraf dulmi iyo noloshiisii ay halkaas ku istaagtay, wax kasta oo noloshiisii ahaana ay burbureen, sababtoo ah waa wiil yar oo hadda uun soo kacay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in iyo inuu halkaas ku qaatay inta ka dhiman noloshiisa. Markaas kadibna wuxuu bilaabay Ashraf inuu ka fikira inuu ka baxsado xabsiga, wuxuuna rabay inuu fuliyo qorshe aad u maskax badan oo aad u xeel dheer, qorshahaas oo aanay macquul ahayn inuu fashilmo ama percentage-ka uu ku guuldaraysan karaa ay aad u yar tahay. Sanadku markuu ahaa 2009-kii, waxay fuliyeen Ashraf iyo saaxiibadii qorshe baxsada oo u eg midka filimaanta actionka lagu dhex jilo. Wuxuu ahaa qorshe aad u maskax badan, wuxuuna u adeegsaday Ashraf howlgalkan gabadh ay saaxiibba ahaayeen, isagoo ka dalbaday gabadhan inay kiraysato diyaarad helikobtara, diyaaradaha helikobtarta ee caadiga ee lagu dalxiiso. Markay diyaaraddaas fuusha ay hawada gashana ay ugu hanjabto duuliyaha baaskoolad, iyadoo ugu hanjabaysa inay dili doonto haddii aanuu ku dejin diyaaradda xabsigii uu ku xidhnaa Ashraf. Sidaas ayaana dhacday oo maalintii taariikhdu ahayd 23-dii bishii Julaay ee sanadkii 2009-kii, gabadhii ayaa waxay soo karaysatay diyaaraddii helikobtarta ahayd, iyadoo diyaaraddii hawada ku jirtana waxay ugu hanjabtay duuliyihii hubkii ay sidatay. Duuliyihiina muu haysan waddo kale oo aan ahayn inuu aqbalo waxay sheegaysa mooyaane, isagoo ugu dambayn ku duldejiyey diyaaraddii xabsigii. Dabcan wuxuu ahaa arrin deg dega oo la yaab badan. Maxaabiistii iyo sidoo kale ilaaladiina waxay ahaayeen qaar ku kasoomay waxaanay arkeen. Manuu jirin gebi ahaanba cid ka warqabtay waxaan dhacaya oo aan ka ahayn Ashraf iyo saaxiibadii oo lagu kala magacaabayay Maxamed al Jawhari iyo Cabdilxaq al Khiyaari. Labadoodana waxay kula xidhnaayeen xabsiga, wayna la ogaayeen qorshaha. Markii ay sidaas soo degtay diyaaraddiina, saddexdoodan ayaa si deg dega usoo fuulay oo kadibna sidaas ku baxsaday. Markii ay diyaaraddii ka fogaatay xabsigiina, waxay ka dalbadeen duuliyihii inuu dejiyo diyaaradda. Kadibna waxay xadeen baabuur noociisu yahay Mercedes, iyagoo u jeesaday oo u dhaqaajiyey dhanka dalka Holland. Halkaasayna ku kala hadheen saddexdoodii oo mid kastaaba uu raacay waddadiisa. Ciidamadii Biljamku markiiba waxay ku bilaabeen baadhitaankii, meel kastana way ka raadiyeen, laakiin may helin wax raad oo ay leeyihiin. Muddo 6 bilooda kadibna oo ku beegnayd bishii Janawari ee sanadkii 2010-kii, waxay awoodeen ciidamadii inay qabtaan mid ka mid a oo ahaa Cabdilxaq al Khiyaari, waxaana lagu dhex qabtay oo ku dhuumanayay muddadaas oo dhan isla waddanka Biljamka dhexdiisa.
Kadib markii la qabtay Cabdilxaqna, Ashraf iyo Maxamed waxay dareemeen iyagana la qaban doono oo ciidanka Biljamku aanay sidaas ku dhaafayn, waxayna isku waafaqeen inay ka tagaanba Yurub oo ay aadaan dalkoodii Morocco. Waxayna samaysteen baasiboorro iyo dhalashooyin beena, si toos ayayna u yimaadeen oo ay uga soo degeen dalka Morocco. Laakiin dowladda Morocco waxay awoodday inay soo ogaato meesha ay ku sugan yihiin hal maalin kadib marka ay soo galeen waddanka, waxayna soo qabteen markiiba Maxamed. Laakiin Ashraf wuxuu awooday inuu ka baxsado ciidankii, laakiin waa la eryaday isna, iyadoo la eryanayana wuxuu galay shil. Ugu dambeynna waxaa lasoo qabtay Ashraf 9-kii bishii Janawari ee sanadkii 2010-kii. Markii ay sidaas u shaaciyeen dowladda Morocco inay soo qabatay Ashraf iyo saaxiibkiina, ciidamadii Biljamka ayaa ka codsaday inay usoo dhiibaan oo ay gacanta usoo geliyaan iyaga. Laakiin Morocco way diiday arrinkaas, sababtoo ah waxay sheegeen in raggan ay asal ahaan kasoo jeedaan waddankooda, halkaasna ay ku mari doonaan xukunkooda iyo maxkamadayntooda. Haddii aad u malaynaysa in halkan ay ku dhammaatay sheekadu, Ashrafna aanu mar labaad baxsan doonin oo uu iskaga jiri doono xabsiga, dabcan waad khaldan tahay ee sidaas ma aha arrinku. Ashraf wuxuuba u arkayay xabsigan inuu yahay xabsi fudud oo jilicsan marka loo barbardhigo xabsiyadii Biljamka ee aadka u adkaa, wuxuuna u arkayay inuu si fudud uga baxsan karo xabsigan. Markii sidaas loo keenay xabsigii, Ashraf wuxuu bilaabay inuu ka fikiro qorshihii uu kaga baxsan lahaa xabsiga. Muddo yar kadibna wuxuu helay oo kusoo dhacay qorshihii, laakiin wuxuu u baahnaa qorshe aan cid ka caawisa xabsiga gudihiisa iyo dibaddiisaba. Markanna wuxuu mar kale kaashaday gabadha ay saaxiibka ahaayeen ee markii horena u suurtagelisay qorshaha, wuxuuna ugu wacay inay timaado dalka Morocco. Marka ay timid dalkiina waxay samaysatay waraaqo beena oo ay ku sheeganaysa inay tahay ehelka iyo qaraabada Ashraf, si ay u awoodday inay ugu soo geli karto ay ugu soo booqan karto Ashraf xabsiga gudihiisa. Wuxuu ka dalbaday Ashraf gabadhan inay u keento kaniini la isku caateeyo oo jaraya baruurta iyo lacag uu siinayo uu ku laaluushaya maxaabiista iyo ilaalada xabsiga. Wuxuuna isticmaali jiray kaniinigaas isagoo isla markaasna raacin jiray qaab cuneed aad u adag. Sidoo kale wuxuu xabsiga dhexdiisa ku samayn jiray jimicsi, isagoo waxaasoo dhan u samaynaya si uu u dhimo oo u yareeyo culayskiisa iyo xajmiga jidhkiisa. Wuxuuna waday sidaas muddo 3 bilood ahayd, ilaa ugu dambayn uu u arkay Ashraf in la gaadhay wakhtigii ugu habboonaa ee uu ku dhaqaaqi lahaa qorshihiisa. Wuxuuna ka dalbaday gabadhii inay u timaado iyadoo wadata boorsada safarka. Taariikhdu maalintai ahayd 22-dii bishii Noofembar ee sanadkii 2010-kii, waxaa soo booqday Ashraf saaxiibtii iyo walaalkii oo wata boorsada safarka. Markii ay sidaas soo galeen qolkii booqashadana, Ashraf wuxuu gudaha u galay boorsadii. Kadibna way baxday gabadhii iyadoo Ashraf uu ku jira boorsada gudaheeda. Walaalkiina wuxuu ahaa mid caawinaya ilaa ugu dambayn ay dabadda ka noqdeen oo ay ka baxeen xabsigii. Kadibna Ashraf wuxuu ka soo baxay boorsadii, waxayna raaceen baabuur tagsiya, iyagoo aadee uu dhaqaajiyey magaalo kale oo aan ahayn midii ay ku sugnaayeen. Waxay u malaynayeen in qorshahoodu uu guulaysan doono, cidna aanay ogaan doonin. Laakiin Ashraf waxaanu marnaba filayn in ilaaladii ka soo caawisay inuu kasoo baxsado xabsiga isla markaba inay soo gaadhsiin doonaan ciidamada sare inuu baxsaday Ashraf, si ay iyagu eedda isaga fogeeyaan oo ay isaga dhigaan qaar aan wax luga ku lahayn arrinka. Laakiin baadhitaan ayaa lagu bilaabay, waxaana la ogaaday inay iyagu ka dambeeyeen inuu ninkani baxsado. Isla markaasna dhinaca kale waxaa la raadiyey Ashraf iyo walaalkii iyo saaxiibtii. Ugu horreynna waxaa la qabtay walaalkii oo isku dayay inuu ka baxo waddanka, oo kadibna uu walaalkii u raadiyey waddo uu isna kaga saari lahaa waddanka. Laakiin arrimuhu may noqon sidaas, waxaana la ogaaday markiiba meesha ay joogaan Ashraf iyo saaxiibtii hal maalin kadib baxsadkiisii. Intaa kadibna waxaa la saaray Ashraf maxkamad, iyadoo ugu dambay sanadkii 2011-kii lagu xukumay muddo 12 sannadood oo xabsiya, waxaana la geeyey oo lagu xidhay xabsi ilaaladiisu aad u adag tahay. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.